Allah, waxaan jeclahay dhammaantiin salaanta Islaamka mar labaad inaan inagu salaamo. Xoogaa waan yara, maxay ahayd, baxsanahay caawa. Marka hore waxaan aada u salaamayaa Naasir Cali Shire oo runtii aniga walaalkay ah kow, dhammaan xusbiga Wadani madaxdiisa meel kastay joogaan, anoo ku bilaabaya marka hore Cabdiraxmaan aan weligiiba garab taagnaa oo la arkayay. Runtii xusbiga ka mid baan ahaan jiray. Dhammaan waxaa jooga badidoodana anaa soo magacaabay, xataa guddoomiyaha ogi. Laakiin waxaa dhacday runtii oonan ka baqaynin, siyaasaddu waa interest wey, waa in la ogaado. Haddii la yidhaahdo laga hadlo siyaasadaha dibadda dunida oo dhan, waa foreign, waxaa la yidhaahdaa foreign policy ama foreign relationship. Waxay ku salaysan tahay interestka labada wadan ee laysu keenayo. Runtii qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay wuu kufayaa runtii. Xusbiga Wadani baa iigu horreeyey runtii xusbi aan siyaasadeyda ka bilaabo, anuu ka baqi jiray runtii, ku faraxsanaana runtii inaan keennay xusbiga laamihiisa badidiisa aan furnay, kuwa bannaanka badidiisa aan furnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo xusbiga ninkii keenay ahaa, ninkii Cabdiraxmaan igu xidhay ahaa, aniga oo xusbiga maaragtay aan ka mid ahayn, inuu ahaa Axmed Cali Naahi oo fadhiya caawa. Runtii dagaal dheer baan soo wada marnay oo xusbiga runtii Qaasim laftiisa maaragtay wuu fadhiyaa, Amaal Cabaado way fadhidaa, Nuur oo maanta xusbiga wada. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu la tashan jiray isagoon cidna xusbiga ayna is aqoon, tala fiicanna uu isiin jiray runtii. Runtii waxbaa ii muuqday. Runtii waxaa ii muuqdayna waxay ahayd inaan siyaasadayda tuso shacabka Somaliland inaan ku dagaalamayo dariiq cadaalad ah. Runtii xusbiga dhammaan, anoo ka bilaabaya golaha ugu koreeya xusbiga, dhammaantood xidhiidh fiican baa naga dhexeeyey. Runtii anaa xusbiga iska casilay runtii, without no question. Wixii aan isaga casilayna runtii way duuban tahay. Cabdiraxmaan waddanka wuu qaban karaa ayaan idhi. Markaas dadkii aan la shaqeeyeyna dad fiican bay ahaayeen, way taallaa cajaladu. Waktiga hadda laga bilaabana waxaan u malaynayaa xusbiga inaan ku soo noqday goostayda, inaan xusbiga ka mid ahay laga bilaabo saacadda aan hadda taaganahay. Xusbiyada kale ee labada ah, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay UCID, labaduba waa laba xusbi qaran runtii innagaa leh, iyo xusbiga Waddani aan hadda magaciisa ku hadli doono insha Allah. Saddexdaba waa laga cararayaa. Xusbigii aan shacabka Somaliland aysan u dhammayn waa laga cararaya. Xusbigii ka soo horjeeda common interestka aynu leenahayna shacabka Somaliland waa inay ka durkaan. Caawa qof kasta waxaan ka cudur daaranayaa dad badan oo runtii taageerayaal badan aan lahaa. Runtii waan ogahay inay wax badan fiilgaraynayaan, laakiin waxaan codsanayaa qof kasta xusbiga uu aadayo inuu ku aado cadaalad. Cadaaladduna waa shayga keliya ee maanta Somalilandna hor taalla, Ilaahayna uu ugu talagalay koonkan in lagu ilaaliyo. Runtii Somalilandna waddan go'ay maaha. Runtii xusbiyada qaranka iyo qof kasta oo siyaasi ah waa inuu ilaaliyaa common interestka Somaliland. Wuu maqan yahay runtii, mana jiro, waayo Somaliland waxa weeyaan waa default states wey, maaha de jure states, maaha state la aqbalay maaha. Runtii qof kasta oo dhegaysta, anoo ka cudur daaranaya mar kasta, siyaasaddu waxa weeye sida stock marketku uu kaco every minute ama every second ay siyaasaddu waxay leedahay, walaalayaal, dhacdhac badan. Runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay runtii inaan xusbiga soo galo. Dadka ka shaqeeyey runtii waan sheegayaa, waana ku kalsoonahay runtii xusbiga. Qof kastana waxaan u soo jeedinayaa oo xusbiga ka mid ah Inuu cadaalad uu ku shaqeeyo qof kastana iyo meel kastaan joogana. Cadaaladdu waxaa weeye we need, haddaynu ka hadalno Somaliland, waxaa weeye, is there justice in Somaliland? That means ma jirto Somaliland. Marka xusbiga ballan qaadaya shacabka Somaliland inuu kaxeeyo, waxay khasab ku tahay inuu cadaaladda waddanka uu ka hadlo. Waxay khasab ku tahay inuu cadaaladda Somaliland ay u diyaarka tahay inuu farta uu geliyo. Runtii anoo mar kasta xasuusinaya xukuumadda iyo golayaasha jira in garsoorka Somaliland uusan ka madax bannaanayn runtii xukuumadda ama fulinta, inuusan ka madax bannaanayn, iyagoo isku jira, laakiin garsoorka Somaliland waa meesha keliya ee Somaliland la rabay in lagu cararo. Runtii meesha iyada ah kolley waxaan soo jeedin lahaa in la kala saaro. Runtii madaxweynuhu uusan awoodda uu u leeyahay inuu magacaabo garsoorka inay xaaraan tahay. Dunidana waddan qabaa ma jiro garsoorka qofka loo dhiibayo inuu madaxweynuhu magacaabo, waa xaaraan dhinac kasta haddii laga eego, waayo madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay weeyaan dee madaxweynuhu wuxuu rabaa fulaya mar kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.